Marka calaaqaadka heshiis saaxiibtinimo ee annaga iyo Masar naga dhexayso mid hadda bilaamatay ma aha, waa mid weligeed jirtay socotayna. Itoobiyana waxay ahayd waddan aanu daris nahay, dagaalo colaadneedna soo kala dhexmaray. Laba mar ayaa dagaalo na dhexmareen annaga Etoobiya, annagoo u dagaalamayna qadiyadda Soomaaliyeed iyo dhulalka ay naga haysteen xilligaas. Soomaali baan ahay.
Korneyl Xasan Cabdi Cali waxa uu ka mid yahay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana uu muddo dheer ku noolaa qurbaha, laakiin aad iyo aad ayuu ula socdaa siyaasadda waddanka iyo xaalka dalku ku sugan yahay. Korneyl Xasan, ugu horreyn kusoo dhawo Ha Noolaato. Seed u aragtaa dareenkan cusub ee ah faragelinta Etoobiya marka laga hadlayo gobollada dalka qaarkood ay saraakiil Etoobiyaana tagayaan, islamarkaana ay madaxdii gobollada la shirayaan, qaarkoodna ay gudaha Etoobiya aadayaan?
Waa mahadsan tahay ayaan leh. Marka hore arrin su-aasha ay weydiisay haddii aan ka jawaabo, horta waddan waxaan nahay dowladda ah, dowlado badanna deris nala yihiin. Faragelinta hadda aad leedahay Soomaaliya ayay ku hayaan dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya waa dowlad aanu deris nahay, deris wadaag naga dhexayso. Ma ahan dowlad in ay soo farageliyaan ama arrimo xag siyaasadeed ku saabsan ee faraha la soo galaan dowladda.
Adigu markaba maqashay arrintan ku saabsan faragelinta Etoobiya ee ah in maamul goboleedyada ay la shirayso oo ay gudaha Soomaaliya hadda howlo ka wado?
Arrimahaas way isoo gaareen, laakiin awood uma lahan.
Adigu maxaa dareentay marka?
Awood uma lahan in ay dowlad goboleedyada ay la shiraan dowladda aan dariska nahay ee Etoobiya.
Waay, hadday dhacday markaa maxaad adiga dareentay markaas?
Koleyba siyaasadda sideedaba waxaa waaye dowlad markay dhisan tahay, dowlad federaalna aan nahay, awoodda ugu sareyso waxaa iskale dowladda federaalka ah, go-aan qaadashadeedana iyada ayaa iskale. Qodobka dastuurka ah ee qodobka 54aad wuxuu qorayaa dowladda federaalka wixii arrimaha dibadda ah inay iyaka ay ku maamuli karaan, mas-uulna ay ka tahay.
mas-uulka tahay, Waay.
Difaaca qaranka oo kale, socdaalka iyo jinsiyadda, daabacaadda lacagta, intaasoo dhan awood ayuu u leedahay dowladda federaalka.
Waay, marka arrimahan ku
Dowlad goboleedyadana waxay awood ugu leeyihiin arrintaasi ma jirto. Waxay hoos imaanayaan dowladda federaalka oo markaasoo hadda madaxweyne ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh.
Waay, adiga markaa seed u aragtaa haddii arrintan la sheegaya ay dhacday oo maamul goboleedyada qaarkood la leeyahay Etoobiya ba aadeen, qaarna waa u socdaan, dowladda dhexe ayna mucaarad ku yihiin, Itoobiyana heshiis la galayaan, seed u aragtaa arrintaa?
Arrintaa khalad baa u arkaa.
Haye, maxaa laga qaban karaa?
Waxaa laga qaban karaa madaxweynaha inuu dowladda goboleedyadiisa isugu yeero.
Haye.
Ilaan dowladda Soomaaliya baynu nahay, dowladda Soomaaliya aan ahayn, hadda dowlad federaal baynu nahay.
Waay.
Maadaama dowlad federaal nahayna, waxay hoos imaanaysaa dowlad goboleedyada dowladda federaalka ah. Marka awooddaas ma lahan iyaka inay Etoobiya ay la shiraan ama ay u tagaan. Marka meesha waxaa ka muuqanaysa colaado iyo dhibaato ay wadaan dowlad goboleedyada. Marka anigu waxaa tala ahaan soo jeedin lahaa in ay oga dambeeyaan madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Waay, waxaa tiri madaxweynuhu waa inuu u yeeraa maamul goboleedyada, madaxda maamul goboleedyada.
Madaxweynaha wuxuu awoodaa inuu dowlad goboleedyada madax dowlad goboleedyada ee dowladda federaalka hoos yimaada inuu u yimaado, ajandihiisana uu u sheego. Ninkan waa nin president ah, waa nin madaxweyne ah, ummadda qaranka Soomaaliyeed isaga ayaa mas-uul ka ah. Marka hadda xiriirka hoosaadka ay la sameynayaan, ani waxaa u arkaa xiriir khaldan inuu yahay.
Waay, Etoobiya muddo dheer ay faragelin ku haysay Soomaaliya, waarloodyadii marka laga soo hadlo, marka laga hadlo waqtigii tabarta dareed wadanka. Haddoo dowladdu ay sii xoogaysanaysa mar mar ka dambeysa, waa laga soo reysanaya arrintaa. Itoobiyaanku waxay ka mid yihiin ciidamada AMISOM, qaarkood waa joogaan wadanka. In ay maanta sidaa u dhaqmaan maxay muujinaysaa calaamada markaad fiiriso darisnimada labada wadan?
Ilaa hadda horta waxay ficil ay sameeyeen ma aragno.
Waay.
Laakiin dowlad iyaka deris la ah faragelin hadday ku sameeyaan, adduunka o dhan iyo United Nations o dhan arkayo, waxaa qabanaya qodobada ee adduunka u yaalo ee aanan lagu xadgudbin, dowladina dowlad kale ku xadgudbin. Qodobadaas ayaa loo adeegsanayaa marka.
Waay, dalka ciidankii ilaalin lahaa ayaa meesha ka maqan Soomaaliya. Markaad fiiriso muddo dheer ciidankaad ka mid ahayd, maxaad is leedahay xagga ilaalada dowladda? Waxaad tiri difaaca qaranka ee mas-uuliyaddeeda weeye dowladda dhexe.
Dowladda dhexe xuduudihii waddanka gacanta kuma hayso. Maxaa la samaynayaa?
Horta dowladda ciidanka horta sida ciidanka hore oo kale ma aha. Hadda ayay waxay tahay in uu ciidanka la abaabulo, dowladda goboleedyada ciidamadooda iyo dowladda federaalka ciidanka u wada dhisan, in hal ciidan oo hal ujeedo ah la sameeyo. Xadadka aan la leenahay maadaamay xigaan dowlad goboleedyada, waa inay amarka ka qaataan taliyaha xoogga markaa waddanka xukumo iyo madaxweynaha, isaga ayaana awood u leh. Marka ciidanka dhismihiisa hadda waa lagu jiraa. Saraakiil badan ayaa hadda waxay nooga soo baxday waddanka Turkiga ah oo korsooyinkoodii loo soo xiray waddanka u soo socda. Saraakiil horeyna way joogeen, inkastoo ay saraakiishii waddanka, saraakiishii hore, dad khabiira ah oo aqoon u leh xagga ciidanka ay jiraan. Marka tala ahaan anigu waxaan soo jeedin lahaa in dowladda federaalka awoodda ciidanka iyaga ay faraha ku hayaan.
Waay, arrintan la sheegayo Masar iyo Etoobiya khilaafkooda darteed ayaa saameyn nagu leh. Maxaad ka taqaanaa taariikhda Masar iyo Etoobiya aan la lena?
Labada wadanba taariikh dheer baanu la leenahay. Khaasatan hadda dowladda Masar haddii aan ka hadlo, xilliga anaka aan isticmaalka ka baxnay 60kii, aan dowladnimada aan qaadanay, saraakiishii ugu horreysay waddanka lagu soo tababaray, saraakiishii janaanada ahaa oo maanta waddanka maamulayay dowladda dhexe intaysan dhicin, inta ugu badan aqoontooda intaan Ruush xiriirka la yeelan waxay kasoo wada baxeen Masar, kuliyadaha Masar. 1962 group, 1962 la diray group, 1963 la diray ilaa iyo 65kii. Saraakiishaas waa saraakiishii waddanka qabatayba. Haddii aan tusaale kaaga soo qaato, 64tii dagaalka aan galaynay, Masar aaday noo caawisa intuu Etoobiyaanka kula dagaalami jirnay, xitaa qoryaheena siiyeen xilligaas, annagoo xitaa awooddeena ciidan aad saas usii dhisneen. Haddana dowladda Masar marnaba kama marnin dowladda Soomaaliyeed. Calaaqaad aad iyo aad u dheer baanu la lahayn. Marka calaaqaadka heshiis saaxiibtinimo ee annaga iyo Masar naga dhexayso mid hadda bilaamatay ma aha, waa mid weligeed jirtay socotayna. Itoobiyana waxay ahayd waddan aanu daris nahay, dagaalo colaadneedna soo kala dhexmaray. Laba mar ayaa dagaalo na dhexmareen annaga Etoobiya, annagoo u dagaalamayna qadiyadda Soomaaliyeed iyo dhulalka ay naga haysteen xilligaas.
Waay, marka labada wadan markaad ka hadasho oo gaar ahaan Masar, waxaad leedahay xiriirkeedu wuxuu ahaa xiriir joogto ah oo muddo dheer naga dhexeeyay.
Xiriir muddo dheer naga dhexeeyey.
In xiriirkaas lasoo nooleeyo maxay Etoobiya ugu caroonaysaa? Maxaa iska galay xiriirka aan la yeelanayna Masar iyo in Etoobiya ay ka caroto?
Soomaaliya waa dowlad ka mid ah dowladaha caalamka adduunka ee madax bannaan. Dowlad kasta ee danteeda ugu jirto calaaqaad way la samaysan kartaa oo maslaxada Soomaaliya ay ka dhex arkayaan. Dowladii marka anaga nama oran karto maxaad Masar u aadeen. Xiriirka aanu la yeelanayno caalamka, madaxweynaha hadaladiisii markuu soo baxaya waxaa ka mid ahayd inuu yiri Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiis ah. Waajibaadkiisuu fushinayaa. Marka ninkani waa nin mas-uul ah, waa nin madaxweyne soo maray.
Marka cidna dagaal kulama jirno dunida aan heshiiska la nahay Jirto.
Cid aan dagaal kula jirna ma jirto. Annaka danaheena maslaxada Soomaaliyeed meeshaanu ka arkeyno oo dani noogu jirto unbaan ujeedadeenu tahay.
Waay, Soomaaliya hadda burburkii wuxuu keenay in dad Soomaaliya ay difaacayaan qadiyadaha wadamada dariska, ama Kenya ha noqoto ama Etoobiya ha noqoto ama dalal shisheeye, dad Soomaaliya u hadla oo difaaca arrimahooda. Sidaad u aragtaa arrintaas?
Intay u hadli lahaayeen waddan kale ay difaacayaan, waddankooda inay u hadlaana horta ay ku fiican tahay. Waddamada aan deriska nahay sida Kenya, Etoobiya, xilliyadii aan dowladda dhexe ee jabtay waa waddamadii loo yaacay oo la aaday. Iyakaaba dan anaka nagu qabo hantideena Soomaaliyeed meeshaasayba gashayba iyadoo nabadgelyo ayna ku haysan. Haddana mar kasto dowladda deriska kula ah cadaawad ayaa inaga dhexayso, sababtoo ah awoodda ay yeelanaysid markaasi kasoo horjeedaanba. Dowladihii 1991kii burburka Soomaaliya ka dambeeyeyna ka mid ahaayeen. Marka sidaa awgeed Dadka u hadlaya wadamada aan dariskana, sida aad u sheegtay Kenya, sidaa ku tiri Etoobiya oo kale ee u doodayo, macnaha way u doodi karaan, laakiin maslaxadda waxaa uga wanaagsan in ay wadankoodii dantooda ay fiiriyaan, ay u doodaan.
Ma moodaa dadka Soomaalida dhaqankii lasoo maray ee ahaa burburkii, cabsigelintii iyo dhibaatooyinkii soo gaaray uga yimid Etoobiya ama dariska oo dhan inuu keenay dadka Soomaalida inay baqdin ku noolaadaan oo ay Etoobiya haddii lasoo hadal qaado ay cabsadaan?
Waa run. Sababta keenaysa marka kuu sheegaa.
Waay.
Sababta keenaysa waxay tahay dowladda Etoobiya ayaaba gacanta ku qabsatayba Soomaaliya. Saa ula socotid, xilligii xataa uu Cabdullaahi Yuusuf madaxweynaha u noqonayay, ciidamo badan ayuu wuxuu keenay dalka Etoobiya xilligaasi. Marka si ay nabad wadanka u ansixiyaan waa wax habbooneed oo fiicneed, laakiin waxyaabaha raadka dambe ay ku reebeen ayaa xun. Marka hadda dowlad dhisanaan nahay, dowlad caalamka ay ictiraafsantaan nahay. Marka maadaama taa jirto, dowladnimadaada cid kugu soo faragelin karta ma jirto. Wixii darisnimo naga dhexeeya, wixii calaaqaad naga dhexeeya oo diblomaasi ah waa goonideedii. Diblomaasi weligeedba waa naga dhexeeyey. Safaarado way noo kala joogeen, laakiin waxaa fiican xuduudada annaka aan leenahay cid kusoo xadgudbi karta awoodna ule ma jirto.
Waayahay, Cornel Xasan Cabdi Cali, adiga maxaa is leedahay marka, kaalin maxaad ka qaadan kartaa maanta in dib loo abaabulo niyadda Soomaalida, dadka Soomaalida inay mar kale dareemi karaan inaysan cabsi ku noolaan oo ay ixtiraamaan dariskooda, waxay go-aan ku gaarayaan ama yihiin dad dowlad madax bannaan, saad sheegayso Soomaaliya inay tahay dowlad madax bannaan, dadka Soomaalida inay aaminaan, maxaad ka qaadan kartaa? Maxaa loo baahan yahay?
Kolley waxaa loo baahan yahay, Soomaalidu wayba aaminsan yihiin badaanba, laakiin cabsidan hadda adi aad sheegaysid, cabsi maba jirtaba meeshan. Waa laba wadanoo dowlad baynu nahay, laba wadanoo deris baynu nahay, Etoobiya annaka iyo wadanka la dhaho Kenya. Dad badanoo Soomaali way ku nool yihiin, laakiin waxa aanay soo jeedin lahaa dadka Soomaaliyeed meel kastay ku noolaan karaan qurbaha, meel kastay joogaan, Soomaalinimadooda inay la weynaato, dowladnimadooda la weynaato, dowladda Soomaaliyana inay difaacato shakhsiga Soomaaliga ah meel kasta uu ku nool yahay. Markii dowladda wadamo badan ayaa safaarada noo joogaan, safaaradda waxay madashaa mar kasta dowladda. Safiirka wuxuu masalayaa mar kasta inuu madaxweyne oo kale oo u fadhiya halkaasi uu yahay, waa nin safiir ah, danaha Soomaaliyeeduna u joogaa meeshaas, waa nin diblomaasi ah. Marka ummadda shicibka ay ku nool wadamada aan dariska nahoo kale waa inay safaaradda ay ka warqabtaa, ay registraysan yihiin ruux kasta oo Soomaali ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ugu dambeyn marka, maxaad ku tali lahayd maanta xaaladda maanta la joogo? Ciidankan waad aragtaa tabartiisa, dadkii aqoonta lahaa ee wadaniyiinta ahaa ee ciidamada ahaa dibadda ku baahsan yihiin. See la isku abaabuli karaa markay timaado kaalmada dowladda iyo markay timaado kaalmada muwaadiniinta?
Waa sax su-aasha ay weydiisay. Kaalmada dowladda horta shaqadeeda way u wadataaba. Hadda waa sidaa u sheegaysid ba, Eritrea niman ilaa iyo 5,000 ah ciidan ah oo tababaran baa naga jiro, wayna soo socdaan wadanka. Madaxweynahana wuu u tegey. Sidoo kale madaxweynaha Turkiga markuu tegey wuu soo boqday saraakiil iyo saraakiil xigeen oo ilaa aqoon heer sare ah loogu sameeyey wadanka Turkiga aan saaxiibada nahay, walaalo nahay. Marka abaabulka shicibka isaga ayaa nabadgelyadiisa ilaalin kara, ciidan keliya ma aha. Ciidanka wuxuu ilaaliyaa, uu difaacaa xuduudada wadanka iyo wadanka gudihiisaba. Marka ani tala ahaan waxa soo jeedin lahaa, madaxweynahan u soo jeedin lahaa inuu ciidanka dhiso, niman saraakiil hufanna uu macnaha wadankaasi uu dhiibto oo aqoonteedana leh, sida waagi hore wuu ahaan jiray wadanka xilliga militariga dowladda ahaan jirto kale. Madaxweynaha aniga midda keliya aan kusoo dhaweynaya waxay tahay ereygii uu afkiisa kaga dhawaajiyay uu yiri: "Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiis ah." Ficilkeena wuu wadaa ilaa iyo hadda. Marka waxaan soo jeedin lahaa marka aniga nimankan dowlad goboleedyada madaxweyneyaasha ka waa muwaadiniin Soomaaliyeed, inayna waddan kale dabadhilif u noqonin ee aadin, ee aaminaan waddankoodii, danahoodana ka fuliyaan. Markay waxay mas-uul ka yihiin shicib Soomaaliyeed waaye.
Bini aadan Soomaaliyeed waaye. Waa inay fiiriyaan shicibka Soomaaliyeed, dadka danta yar ah, dadka Soomaaliga muwaadinka ah, inuu yahay nin muwaadin ah, waddankiisana ku faraxsanaan karo, waxbarasho ku heli karo, caafimaad ku heli karo, aqoon ku heli karo, ayna ku xirnaadaan dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka ah, federalismka eenu qaadanay, waxay masalaysaa dowladda federaalka. Dowlad goboleedyada waxay hoos imaanayaan dowladda federaalka ah. Marka ani aragtideeda waxaan qabaa inuu madaxweynaha isugu yeero dowlad goboleedyada, go-aankiisa ajantigiisa inuu u sheego, wada shaqayn wanaagsanna ay ka dhexeyso, si aanu tilaabadan tilaabo kasii wanaagsan aan qaadno.
Waxaana ragaadiyey waxay ahayd kala shaki Soomaalida dhexdeeda ah. Sababtuu madaxweynuhu uu leeyahayna Soomaaliya heshiis ah waa in la helaa, dunidana heshiis la ah, waa wixii lasoo maray, taariikhda lasoo maro ahayd in Soomaalidu ay kala cararaysay, ay cadow u kala galaysay. Taas maxaa laga qaban karaa?
Wax badan baa laga qaban karaa. Sababta wax looga qaban karo waxay tahay, Soomaaliya horta waa dad isku jinsi ah, isku diin ah, iskuna dhaqan ah, dad kala fog ma aha. Heshiiska waxay ku xiran tahay in dowlad goboleedyada awoodooda waa dastuurkaa qoraya, way xadidan tahay. Dowladda federaalkana awooddeeda dastuurkaa qoraya way xadidan tahay. Wixii sharciga dastuurka kumeelgaarka ee qabyada in weli aan la dhamayn, waxaa noogu qoran ficilkiisa in la qaado. Nin kastoo muwaadin ane uu dareemo muwaadinimada iyo soomaalinimada jirkiisa ku jirto.
Haddii aan ka hadalno hadda arrintan socoto, Etoobiya waxay rabto waa la yaqaanaa, oo ah in Soomaaliya aysan dowlad awood leh ka dhalan, oo ay u aragto khatar inay ku tahay ammaankeeda, mar walbana aysan aaminaynin Soomaali dowlad ah. Dadka maamul goboleedyada ah ee Etoobiya garab ka raadinaya maxay rabaan?
Wallaahi waxay rabaan ma garanaya, iyagaa su-aashaas weydiin doontaa.
Maxay rabi karaan?
Waxay rabi karaan ma lahan.
Etoobiya waxay rabto waa la yaqaanaa.
Etoobiya waa dowlad aan daris nahay. Etoobiya dhibaatooyin badan ayaan dhexmaray, horena noo dhexmaray. Soomaaliya dowladnimadeeda Etoobiya ma hor istaagi karto haddii aysan nimanka dadka aad sheegaysid oo Etoobiya calaaqaadka la lee arrimo kala wato aad leedahay ee ujeeddo u aadayaan, waxba kama qaadi karaan dowladda Soomaaliyeed. Sumcaddooda unbay ku cayaarayaan. Marka annaka hadda Soomaaliya waa heshiisay, waana heshiis, waxaana lagu heshiiyey hab dowladnimo ee federaal. Dowladnimadaas oo federaal ah, dowlad goboleedyada awoodooda waan kuu sheegay, dastuurka intuu u samaxayay way ogyihiin. Dowladda federaalka awoodeeda iyo waxay xaq u leedahayna waa la ogyahay. Nidaamka sharciga dastuurkaasi ku qoran in la raaco, baarlamaanka Soomaaliyana mar kasto in uuna mukhaalifaad meeshaas ka imaan ee siduu sharciga yahay la waafajiyo oo la maro. Waxaan sharciga ku xadgudbane, haddii sharcigaa meesha jira, sharcigiisa la marayo. Waxaa kaloo soo jeedin lahaa cadaaladda madaxweynaha inuu dhiso xukuumad aan cadaalad aan jirin xukuumad ma aha. Marka maxkamadaha sare in la adkeeyo si kala dambeyn iyo cabsi ee u timaado ee ummadda, ninkii dembi galana dembigiisa la mariyo. Marka waxaa imaan doonta kala cabsi iyo kala dambeyn wax la dhaho, ciidankiisana si fiican ugu dhisto madaxweynaha.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Korneyl Xasan Cabdi Cali ayuu ahaa oo ka mid ahaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo barnaamijka marti noogu ahaa. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan leenahay mahadsantihiin, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Korneyl, aad u mahadsantahay.
Aadaa u mudan tahay ayaan leh.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.